Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, Salaad Cali Jeelle oo 10 sano kadib xil muhiim ah looga magacaabay dowladda federaalka, haween ilmo yar xaday oo lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo, guddiga doorashada 2021 oo lagu dhawaaqayo iyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, Somaliland oo shaacisay in ay daynayso Bilaal Bulshaawi, laba qof oo Muqdisho lagu dilay iyo Shabaab oo ku eedeeyey laba arrin oo kala duwan, iyo qaybta dambe warkeenna ah oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan yaa sugaya amniga ergooyinka doorashada Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dagaalamay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, siday sheegayaan ila wareydii goobta ku sugnaa. Xaafadda Buundooyinka ee ka tirsan degmada Waaberi ayay muddo kooban israsaasin ku dhex martay laba ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Hal askari ayaa ku dhintay, sidoo kalena mid kale ayaa ku dhaawacmay iskorimaadka. Mana la helin wax faahfaahin oo ku saabsan sababta keentay isku dhaca dagaalka labadan ciidan. Dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in isku socodka dadka iyo gaadiidka uu hakad galay daqiiqado kooban, balse markii dambe wax walba caadi ku soo laabteen. Ciidamada dowladda ayaa marar badan sidan oo kale ugu dagaalamay Muqdisho, waxaana inta badan dagaaladooda sababa kala shaki, lacag baad ah oo laysku qabsado ama iyaga oo la kala safta qoysas isku haysta dhulal. Ciidamada booliska Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay haweeney ka tirsan shabakad ka ganacsata carruurta, taasoo xilliga lasoo qabanaya wadatay ilmo yar oo ay soo xaday. Haweeneydan oo magaceeda lagu sheegay Samiire Xasan Maxamuud oo booliiska baaritaana ay ku sameeyeen ayaa sheegtay inay ka tirsanayd shabakad ka ganacsata carruurta yaryar, waxaana lala soo xiray haweeney kale oo sheegtay inay gacan ku siisay falkaasi. Shamse Sheekh oo haweeneyda kale ayaa beenisay hadalka Samiira, iyadoo sheegtay inaysan wax lugu ku lahayn arrintan. Taliyaha saldhigga dhexe ee Kismaayo, Gaashaanle Warsame Axmed Geelle, oo warbaahinta la hadlaya sheegay in saldhigga booliiska xaafadda Midnimo lasoo gaarsiiyey kiis ah wiil yar oo lasoo xaday. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada booliiska oo kaashanaya shacabka ay soo qabteen haweeney wadatay wiilka, islamarkaana laga soo qabtay meel 5 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxay dhahdeen cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000. Waxay siisay $2 aan cunug ku qaado bis. Meeshaan aan ka baxay, Duduma Guduud waan tagay. Duduma Guduud markaa tagaan soo wacay, waxaan dhahay cunugii waan wadaa, intee geeyaa? Isna ninaa ku imaan doono Bulguduud markaa geyso isgooska, ninaa ku imaanayo, ninkaas dhiib. Sidaa aa meesha tagay. Maya, intaasoo qofaan kooban dhihi karin, laakiin islaantan aanay dhahday lacagtaan ku siini ee.
Geesta kalena, siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka mid a siyaasiyiinta aadka u taageera madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si hoose loogu magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhin doona dalka Jabuuti. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa rajo weyn ka qabay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada Soomaaliya oo uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble, balse waxaa loo sheegay in la siin doono safiir, taasoo markii dambe laga dhabeeyey. Madaxweynaha ayaa ii gartay inaan noqdo safiirka Soomaaliya oo fadhin doona dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti, waxaana ku mutaystay dowlad jeceelkayga iyo shaqadii aan dalka usoo qabtay 4-tii sano ee madaxweyne Farmaajo, yidhi Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle waxa uu si weyn u taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddada uu xafiiska joogo, waxaanuu dagaalka ugu badan ku qaaday siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa. Dad badan ayaa taageerada Salaad Cali Jeelle ee Farmaajo iyo inuu kasoo horjeestay madaxweynayaashii hore waxay ku micneeyeen in Soomaaliya ay ka gudbayso qabyaaladda una gudbayso siyaasad ku dhisan dan iyo isxulafaysi. Balse dadka qaar ayaa u arkay in Salaada Cali Jeelle taageerada madaxweynaha Soomaaliya uu ku waayey sumcadiisa, dadkiisa iyo in badan oo ka mid ah dadkii taageersanaa, kadib markii Farmaajo uu ku taageeray qaladaad badan. Waa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay si rasmi ugu dhawaaqdo liiska xubnaha guddiga farsamada ee ka shaqaynaya doorashada soo socota 2020. Dhismaha guddigan oo ay min laba xubnood ku leeyihiin dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa lagu waday in lagu dhawaaqo ilaa 10-kii bishan, balse ma suurtagelin ballantaas oo lagu caddeeyey habraacii doorashada ee lasoo saaray. La taliyaha arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey ayaa xusay in maanta lasoo gabagabaynayo guddiga, kadibna lagu dhawaaqayo.
Cumar Dhegey ayaa shaaciyey in maamul goboleedyada qaar ay gudbiyeen liiska xubnaha ku matala guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka doorashada 2020-2021, isagoo si gaara carabka ugu dhuftay maamulada kalaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in maanta la sugayo maamulada kale ee Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle. La taliyaha ayaa dhanka kale soo hadal qaaday waxaa sababay dib u dhaca ku yimid ku dhawaaqista guddiga oo shalay ku beegnayd, waxaanu la xiriiriyey shuruudaha laga doonayo qofka ka mid noqonaya xubnaha ka shaqaynaya doorashada soo socota. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 7dii bishan warqad xasuusin ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo ku aadanayd dhismaha guddigan iyo dardargelinta howlaha doorashada. Docda kalena, Somaliland waxay shaacisay inay sii daynayso Bilaal Bulshaawi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in Somaliland ay dhowaan sii daynayso Bilaal Bulshaawi oo ah wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho kuna xiran magaalada Hargeysa. Kaahin ayaa shaaciyey in wasiir ahaan uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalo arrinta wiilkaas oo muddo ku dhow 2 bil u xiran Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay xaafalad soo dhoweyn ah oo Hargeysa loogu sameeyey duuliye Axmed Macalin Xasan Axmed Dheere oo xilligii dowladda dhexe ee militariga iska diiday in diyaarad uu duuliye ka ahaa ay duqayso magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ballanqaadka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland si ballaaran u soo dhoweeyey eheladiisa iyo sidoo kale inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama Bilaal Bulshaawi uu caanka ahaa barta sida weyn loogu xiriiro ee TikToka. Bilaal ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira calanka Soomaaliya kadib markii isagoo jooga magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, uu bulshada la wadaagay koob shaax ah oo lagu dhex sawiray calanka Soomaaliya. Somaliland ayaa si weyn loogu dhaliilay xariga wiilkaas dhallinyarada ah, iyadoo hay-adaha dembi baaristuna ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo Bilaal Bulshaawi. Dhanka kalena, laba qof ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku toogtay laba qof oo mid ay ku sheegeen sarkaal ka tirsan NISA, halka midka kalena ay ku sheegeen oday ka mid ahaa ergadii doorashada. Shabaab waxay shaaciyeen in dagaalyahano ka tirsan kooxdooda ay degmada Wadajira magaalada Muqdisho ku qaarijiyeen sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA. Sarkaalkaas ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Maxamed Isxaaq oo lagu soo waramayo inuu caanka ahaa degmada ay dableydu ku dileen. Sidoo kale argagixisadu waxay sheegeen in deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku dileen Maxamed Aadan Sagaarow oo ka mid ahaa ergadii soo dhistay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, yaa sugaya amniga ergooyinka doorashada Soomaaliya? Dhowaan madaxda Soomaalida waxay ku heshiiyeen in mar kale dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, taasoo ka dhigan in ergooyinka lasoo xulay ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka. Halkii kursiba musharaxiinta ku tartamaysa waxa uu codayn doonaa 101 qof, waxaanay ka dhigan tahay in tirada guud ee codaynaysa ay gaarayso 27,775 ergo. Doorashadii dhacday sanadkii 2016-kii waxaa kursigiiba u codeeyey 51 ergo, waxaanay tirada guud gaaraysay 14,025 qof. Tobanaan ka mid ah ergooyinka codeeyey doorashadaas ayaa lagu dilay magaalooyin kala duwan 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Kuwo badan oo ka mid ahaa waddanka ay ka carareen, halka boqolaal kalena ay markii dambe caafis weydiisteen argagixisada Shabaab si ay kaga nabadgalaan ugana badbaadaan dil. 2019-kii argagixisadu waxay dhowr goobood oo kala duwan oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kusoo bandhigtay boqolaal qof ay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin ergooyinka iyo nabadoonnadii soo xulay ama ka qayb galay doorashadii 2016-kii, kuwaasoo ay ku tilmaamtay inay ka toobad keeneen falal gaalnimo ah oo ay ku dhaceen, islamarkaana ay ballan qaadeen inaanay dib ugu soo laaban doonin doorasho kale. Waa sida argagixisadu ay ku tilmaameen. Dad badan ayaa isweydiinaya cidda damaanad qaadaysa amniga ergooyinka wax ka dooran doona iyo nabadoonnada ergooyinka soo xuli doona ee doorashada hadda la filayo, kuwaasoo tiro ahaan ka badan kuwii 2016-kii. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka ayaa rumaysan in la dayacay amniga ergooyinkii wax doortay sanadkii 2016-kii, taasoo ahayd in dowladda mas-uuliyad gaar ah ay iska saarto. Balse booliska Soomaaliya oo u xil saareen amniga guud ee doorashooyinka ayaa ku adkaysanaya inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan amniga cid kasta oo ku lug yeelan doonta doorashada soo socota. Afhayeenka booliska, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in hadda uu socdo qorshe ballaaran oo dhinaca amniga ku aadan doorashada iyo dadka ka qaybgalaya. Khubarada amniga ayaa rumaysan in cashara muhiima laga baran karay wixii qabsaday ergooyinka ee lahaa dilka, handadaada iyo cagajuglaynta kaga imaanayay Shabaab. Xuseen Macalin oo ah agaasimaha Macadka Hiraal ee ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in casharada laga baran karay wixii ka dhacay ay ka mid ahaayeen inaan lagu laaban isla doorashadii 2016-kii. Hay-adaha amniga ayaa aaminsan in qaladaadkii dhacay wax laga bartay, islamarkaana qorshayaasha la dejiyey lagu saleeyey wixii horey wax looga bartay.
Odayaasha dhaqanka ayaa aaminsan in khatarka weyn tii dhacday kadib doorashadii 2016-kii ay suurtagal tahay inay dhacdo, waxaanay ku baaqayaan in ergada laftigoodu taxadar dheeraad ah ay la yimaadaan, dowladduna la timaado hanaan lagu daafici karo xubnaha wax dooranaya. Iyadoo la og yahay khataraha ku hareeraysan in laga mid noqdo ergada codbixinaysa, haddana waxaa la saadaalinayaa in si ka weyn 2016-kii ay dad badan raadin doonaan ka mid noqoshada ergooyinka wax dooranaya, taasoo sida la sheegay ay sabab u tahay lacagaha ay ka helayaan inta doorashada iyo ololaha ay socdaan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.